Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray. Chelsea oo xilli dambe wadnaha la jaray, macnaha gool ay dhaliyeen, comeback ay sameeyeen ayaa laga diiday ciyaartaasi. Waxaa laga dhahay Pochettino uu ka hadlay ciyaartaasi. Guud ayaanu u eegi doonaa kulamada kale la ciyaaray, Messi oo wacdariyay dhammaan kulamada la ciyaaray, big matchka London Derby, waqooyiga London Derby, ciyaarta kooxda Arsenal iyo Tottenham u dhexeysana si guud ayaana u falanqeyn doonaa. Dhammaan sheekooyinka ugu dambeeya sportskana qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ka hiloowin, asxaabta channelkana share-tana ka hiloowin. Dhan comment fikirkiina waa inoo muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ka horumarin kulamadii habeenkii halaa la ciyaaray, hal mar waxaynu dulmari doonaa kulanka big matchka u dhexeeya kooxaha ee Arsenal iyo Tottenham. Waa kulan aad u adag, Arsenalna horyaalka ayay ku sii dhibaan karaan haddii ay guuleystaan. Ciyaartan ayaa 1-2 ka dhihi doonaa. Team newska waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa xidigooda Richarlison qarku saaran in uu ciyaartaani ciyaaro ayaana lagu leeyahay. Tan iyo 2dii Abriil ayaa ugu dambeysay in uu kooxdani uu ciyaaro, maadaama dhaawac jilibka uu qabay. Pedro Porro ayaana sidoo kale diyaar u ah. Dustin Udogie ayaa maqnaan doono dhammaan xil ciyaareedkani inta ka dhiman, maadaama ninkaani qaliin lagu sameeyey, iyo Oliver Skipp isna wuu maqnaan doonaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay wax dhaawac cusub oo Arsenal hadda ay qabaan ma jirto ayaana lagu leeyahay. Jurrien Timber ayaana ku dhow in uu kusoo laabto ama kulankani ku lug yeesha ayaana lagu leeyahay in uu ciyaaro kulanka Arsenal iyo Tottenham u dhexeeya. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa badisay keliya hal kulan lixdii kulan ugu dambeysay Premier League. Arsenal ayaana laga yaabaa inay badiso kulamo xiriira horyaalka kulanka North London Derby oo Spurs ay kaga hor imaadeen tan iyo 1988dii. Si kastaba ahaatee, Tottenham ayaana laga yaabaa ayaa lagu leeyahay in laga badiyo keliya laba ka mid ah. Tottenham ayaa laga yaabaa in laga badiyo laba ka mid ah 15kii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaaraan Arsenal. Marka xoogaho Tottenham garoonkooda aad bay ugu awood badan yihiin. Sidoo kale guuldaradii 4-0 kasoo gaartay Newcastle waxaa kulankii ugu dambeeyey Spurs guuldaro culus ee Premier League kasoo gaarta tan iyo guuldaradii 6 gool iyo 1 oo St James Park ay kaga soo gaartay isla kooxda Newcastle United. Waxaana lagu leeyahay waxay ku guuldaraysteen inay badiyaan saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka kooxda kubadda cagta Spurs. Hal draw, labana loss ayaana ku dhacday. Waa horena shan gool oo xiriir ah ayayna gaarayeen ay ku gaarayeen garoonkooda kooxda kubadda cagta Spurs. Spurs ayaa gool dhalisay 25 kulan oo isku xigto Premier League ee garoonkooda ku ciyaarta ayaana waana kooxdii saddexaad ee ugu dheereed xil ciyaareed oo sidaas ay sameyso ayaana loo kadib 29 kulan oo xiriir ah tan iyo 2012, 2017dii. Guushii Arsenal ee bartamihii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd guushooda 24aad xil ciyaareedkani, waana guushii ugu badnaa ee 34 kulan xil ciyaareedkani ayaana lagu leeyahay kooxaha heerka sare marka loo eego. Waxayna sidaas sameeyeen saddex jeer oo ay ku jirto xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxaa lagu leeyahay ayaa badisay dhammaan 15kii kulan ee horyaalka markay ciyaarta hogaanka ay u heeso qaybta nasashada. Arsenal haddiiba qaybta nasashada ciyaarta iyadoo hogaanka hees lagu kala maro, Arsenal way badinaysaa, sidaas ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale waxay shabaqooda ilaashteen 16 kulan oo horyaalka xil ciyaareedkana. Waxay noqon karaan kooxdii saddexaad ee diiwaan gashtaan toddoba kulan oo xiriir ah oo ay banaanka ay ku ciyaaraan Premier League ee waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal sidaas ayay sameyn karaan, iyagoo ku dayi karaan kooxaha Chelsea 2008dii sidaas samaysay, Manchester United 2009kiina sidaas ay samaysay. Si kastaba ahaatee, Arsenal weligeed waxaa lagu leeyahay shabaqeeda meeshan ilaasanin kulamada horyaalka oo isku xigta oo ay booqdaan garoonka Tottenham. Waxayna sidaas waxayna ku badiyeen kulankii ugu dambeeyay 2 gool iyo 0 xil ciyaareedka hore. Haddii caawa sidaas sameeyaan Arsenal, rikoor cusub ayayna sameynayaan. Havertz ayaa 11 gool xil ciyaareedkan Arsenal u dhaliyay, isagoo oo ka yar ayaa lagu leeyahay saddex gool laba xil ciyaareed oo kooxda saddex xil ciyaareed kooxda kubadda cagta Chelsea uu la joogay xil ciyaareedkan ayuu ka fiican yahay. Trossard waa mucjisada Arsenal, ayaa dhaliyay saddex gool Premier League afartii kulan ugu dambeysay. Bukayo Saka ayaa noqon kara ciyaaryaankii ugu horeeyay Ingiriis ah ee goolka dhaliya home iyo away kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaan lagu leeyahay tan iyo Ian Wright 1993dii 94tii. Martin Odegaard ayaana ku lug lahaa lix gool lixdii kulan ugu dambeysay Premier League oo ku ciyaara meel ka baxsan garoonkiisa. Saddex gool ayuuna dhaliyay, saddexna caawin ayuuna ka sameeyey. Marka ciyaartaani waa ciyaar.
Ciyaar caawa ama galabta la ciyaari doono oo ciyaar loo jilbajabsan doono ayayna noqon doontaa. Waa kulan big match ah labadan uu u dhexeeya. Kii guuleysta xoogo formka Arsenal haddii guuleysato, horyaalka ayay kusii dhammaanaysaa. Ciyaartaasna 10-ka sac ayay soo geli doontaa. Shaxda macquulka haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Tottenham: Vicario, Porro, Romero, Van de Ven, Roya, Bissouma, Sa, Johansson, Maddison, Werner iyo Son ayaa wada ciyaari doonaan. Arsenal: White, Saliba, Magalhaes, Tomiyasu, Jorginho, Odegaard iyo Rice, Saka, Havertz iyo Trossard ayaa iskaashi doonaa. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 3 gool iyo 1 ay kaga adkaa doonto kooxda kubadda cagta ee Spurs. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi waxa ay kusoo idlaan doonto. Waxaan israacsan doonaa kulamada la ciyaari doono. Brighton Bournemouth ayay la ciyaari doontaa, halka Manchester Cityna 12-kii bar Nottingham Forest ay la ciyaari doontaa. La Liga kooxo waaweyn ma ciyaari doonaan, waa ka gudbaynaa. Serie A-da Inter iyo Turin ayaa wada ciyaari doonaan. Atalanta, Empoli, Napoli iyo Roma kulan adag ayaana ciyaari doonaan. Dhankan iyo Bundesliga iyo horyaalada kaleetana wax adag la ciyaari karana ma jirto. Kulamada la ciyaaray waa intaasi sida xogta aynu ugu jeedo. Hadda aynu fiirina marka kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xalay ahaa VAR ayaa kaga hiilisay in ay dhibco ka qaadato garoonka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Maxaa yeelay Chelsea 2 gool iyo 0 ayaaba la geeyay. Xilligii hore 4 daqiiqo waa lagu bilaabo, Cucurella ayaa own goal iska dhaliyey. Markii nasiinada lagu laaban rabana Chelsea gool kale ayaana laga dhaliyay. 4 gool iyo 2 ayaaba, 2 gool iyo 0 ayaa la geeyey. Markii lasku soo laabtay Chelsea way soo canaantay. Madueke ayaa 62 daqiiqo kubad ee isku qaldeen kooxda Aston Villa shabaqa dhex dhigay. Gallagher ayaa kubad aad u qurux badan 81 shabaq gaarsiiyey, inkastoo Chelsea xitaa 17 daqiiqo iyadoo Maris Jackson gool u dhaliyey aalada VAR ay kadib. Laakiin mid ugu xumeyd ayaa ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea 96 daqiiqo gool ee dhaliyeen oo Chelsea dabaaldegeen ayaa aalada VAR ka diiday. Taasna waxay ahayd xoogaha foul ayaa Badiashile wuxuu ku galay xidig ayaan la leeyahay, oo kadib Carlos, Diego Carlos inuu ahaa ayaan jeclahay. Kadibna kubaddaasi uu soo korosay, Disasi ayaa dhaliyey, laakiin gebi ahaanba VAR ayaa ka diiday, taas oo caragelisay taageerayaasha Chelsea, ciyaartooyda dhammaan, xitaa garsoorihii ayay isku hareerayeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea dagaal ayayba diyaar u ahaayeen, laakiin he Blues haddii VAR mar ay ka diiday, dhibcihiina meeshaas ku lumeen, wax ay samayn karaan male. Halka dhibca ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo Yurub xitaa meelaha Europa League ay raadinaysa xitaa way ay helila'da kooxda kubadda cagta Chelsea. 48 dhibcood ayay hadda leedahay kooxda Blues. Dhibcahani kooxda kubadda cagta Chelsea muhiim ayay u ahaaleed, laakiin way ay gaari waayeen. Kooxda Aston Villana way sii dheeraysteen 67 dhibcood, top fourka ayayna kusii dhawaanayaan. Marka kulankaasi Chelsea aad baa ayaa loo kukuuray ayaana la dhihi karaa. Mauricio Pochettino ciyaarta markay dhammaatay aad buu uga hadlay. VAR waxa ay samaynayso wax la qaadan kara ma ahan ayuuna leeyahay. Wayna ogeen 2 isbuuc ka hor Manchester City kubad maane ay taabteen, xitaa garsoorka anaga nama uusan caawinin ayuuna leeyahay. Marka anaga garsooraha aad buuna ugu socdaa Chelsea haddii aan nahna sanadkan VAR ayaa u dhimanay ayuuna leeyahay ninka Pochettino. Marka ciyaartii sidaas ayayna kusoo idlaatay. Bluesna wax soo laabanaya meesha ma jiraan. Ugu dambeyn Chelseana sidaas ayaana waxaa lagu leeyahay dhibcihii ku weysay. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Chelsea dhibcihii way kala qaybsadeen. Aynu fiirino kulamada kale la ciyaaray. Juventus iyo AC Milan 0-0 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Labadani kooxoodna waa isla gooyey, maadaama Inter horyaalka ee qaaday. Wax hadda kale oo loo tartamaa waa kaalmaha kale. 70 ayayna leedahay AC Milan, 65na waxaa iskale Juventus. Marka labadani kooxood barbaro ayayna ku wada heshiiyeen. Sidoo kale waxaa la ciyaaray Spain, Atletico Madrid 3 gool iyo 1 Athletic Club ayayna kaga adkaadeen. De Paul, Correa iyo Unai Simon ayaana goolal dhaliyeen. Marka kooxda kubadda cagta Atletico Madridna guushaasi ayayna gaartay. Dhankan iyo Bundesliga, kooxda Bayer Leverkusen si kasta kooxdani loo canaado, ugu dambeyn laastigii lay badisaa. Xitaa meelaha qaar waxaan u jeeday 2 gool iyo 1 ayaa lagu lahaa, xilliga daqiiqadaha lagu daray ayayna maraysay. Markaas ayaa la dhahayay guud ahaan waa lasoo idleeyey guulihii, micnaha kooxda ma laga badin, gebi ahaan waa laga soo idleeyey iyadoo laha ayay xilliga dambe 96 daqiiq ku taaganta ayaan dhaleen. Sanadkan waa laga yaabay kooxda xilligaas lee dhaliyaan. Marka kooxda Bayer Leverkusen horyaalka hore ugu guuleysatay waxa ay sameynaysa indhaha lagama qarsan karo. Kooxdani 2 gool iyo 2 ayaa habeenkii xale ahaa ee ciyaartooda ku dhammaatay. Marka Bayer Leverkusen gacan ayaana loo taagay. Kooxda kubadda cagta ee Faransiiska Paris Saint-Germain 3 gool iyo 3 ayaa habeenkii Xalaha ay galeen Hakimi, Ramos iyo ninka lagu magacaabo Barcola ayaana u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, taasoo ay ka dhigantahay horyaalka inay kooxdani ay kusii dhawaanayso. 70 dhibcood ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka kulankaasi aad buu u adkaa. U fiirino markaani dhankan iyo gudaha Mareykanka. Inter Miami ayaa xilli dambe saaki ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Inter Miami 4 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen, kaasoo u cadareeyeen Lionel Messi oo gool dhaliyey. Laba gool ayuu dhaliyey Lionel Messi. Dhanka kale Suarez gool ayuu ku tuurtay, in ninka lagu magacaabo xidig kaleeto ayaana goolasha dhaliyeen. Marka Inter Miami way iska baashaalayaan, 4 gool iyo 1, horyaalka iyaga ayaa hogaaminayaan. Marka kooxdani xoogaha formkooda hadda wuu soo fiicnaaday, Messina goolashiisa ayuuna iska wataa. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miamina guushaasi ayayna ay gaareen kooxda Inter Miami, maadaama kulamada la ciyaaray ay kuwaas ahaayeen. Al Nasr ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay horyaal mar hore lagu kala tagay, waa Al Hilaal Leebaqaadiye. Laporte ayaana gooshaasi u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta ee Al Nasr in rajo yar iska leedahay oo dhibco yar iska raadsanaysa moogi, horyaalkani mar hore ayaana lala tagay. Sidoo kaleeto gabdhaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa habeenkii xalaha laga adkaaday 2 gool iyo 0. Barcelona gabdhood ayaa nagu adkaadeen. Chelseana waxaa dilay ayaa la dhihi karaa calaamada casaanka, iyadoo kulanka hore Chelsea hal gool ay kusoo badiyeen ayaa garoonkooda Stamford Bridge 2 gool iyo 0 looga adkaaday. Agageedna Barcelona ayaa 2 gool iyo 1 ay kusoo baxday. Marka Barcelona gabdhood lama celin karo, final ayayna taagan yihiin. Chelseana waa laga diiday in ay final aadaan. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kulamada kale la ciyaari doonana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan natiijooyinka ay kusoo kordho. Haddii aan fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, waan soo kokoobeynaa. Waxaa lagu leeyahay tababaraha cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee kooxda Liverpool qaban doona, ninka lagu magacaabo Arne Slot. Waxaa lagu leeyahay ninkani markuu u ogolaaday inuu qaban doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga doonayaa inuu xaliyo Salah, Darwin Núñez, saxiix cusubna wuu doonayaa, qandaraaska Virgil van Dijkna wuu doonayaa in micnaha Van Dijk qandaraaskiisa wax yar ayaa ka dhiman inuu xaliyo. Marka wax badan ayaana laga doonayaa in uu xaliyo. Núñez ma iibin doonaa? Salahna ninkani wax uu kusii joogo meesha ma yaala, maadaama xitaa Klopp ee shalay ay isku dhaceen. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool isbedelka ugu horeybo waa inuu dhanka ciyaartooyda oo xalin uu ku sameeyo ayaana lagu leeyahay. Marka shaqo badan ayaa u taalo haddii uu yimaado xagaga dambe, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, malkiilaha Manchester United Sir Jim ayaana la kulmay ayaana lagu leeyahay Jorge Mendes oo wakiil ah João Neves, kaasoo bartilmaameed u ah Manchester United, waxayna doonayaan xagaaga dambe in ay soo qaataan. Marka wakiilkiisa ayayna hadda la sii hadleen, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale Barcelona ayaa kusii dhawaanaysay xidiga khadka dhexe xulka qaranka Argentine, ninka lagu magacaabo Rodriguez oo 30 jir ah, kaas oo kooxda kubadda cagta Betis qandaraaskiisa ilaanaya. Barcelona waxay doonaysaa xagaagan in ay soo qaataan, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ish ku hayso xidiga kooxda kubadda cagta Valencia Javi Garcia, waxayna doonayaan xidigani 100-ka milyan ee lagu qiimeeyay inay xagaaga kooxda kubadda cagta Arsenal ay u dhaqaaqaan, sida Caught Offside ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Bayern Munich ayaa qorsheynaysa inay mar kale u dhaqaaqdo daafaca kooxda dambeedka midig Manchester City u ciyaara Kyle Walker, waxayna doonayaan xagaagii hore ayay ku guuldareysteen, xagaagan inay u dhaqaaqaan ayayna doonaya, Star ayaana soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.